Kama kicin. Markiiba Abubakar ninkii u jawaabuu yihi, horta adigu wasidaabaa tahay buu ku yidhi. Intaa markuu Abubakar hadalkaa uu jawaab ninkii uu hal mar u celiyey ayuu nebigu ka kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo bedilan. Abubakar Sadiiq baa ku yidhi, yaa Rasuul Allah, ninkan maantoo dhan buu afkay igu taagayeen, lamaan maanad kicin, waanan iska fadhido, waad ila fadhidaa, maxaad u kacday buu ku yidhi, hal mar haddaan u jawaabay. Markaabuu nabigu ku yidhi, markii hore markuu hadalku yidhaahdaba malag baa u jawaabayey, hadda maadaamad adigu aad jawaabtii celisay, malagii baa tegay oo shaydaan baa yimiday, meesha shaydaan uu joogana anigu ma jooga buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo shayaadiintu ma wada kulmaan abadan, ma kulmi karaan. Meesha malagu u yimaado shayaadiintu way ordaysaa, meesha shayaadiintu ay joogtana malaa'igtu imani maysa ugu. Marka bini aadankan bashar baan nahay inakuyo shaydaan baa inagu lifaaqan oo qariin baa la yidhahdo. Maalintii dhalatay shaydaankii dhiiggaaga la geliyey ee ku raacay ayaa maalinka qiyaamaha kaasoo dhex bixi doona, kaasaa markaa ku baadiyeynaya oo ku luminaya oo habeen iyo maalin ku dadaalaya Ilaahay daacadustana. Aniguna kelibaan xusayaabaa Ilaahay yidhi. Hadduu jamac mu'miniina oo wanaagsan oo dad muslimiin oo igu dhex weyneeyana, jamaca igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan ayaa ku dhex weyneyn oo ku dhex xasuusan buu Ilaahay leeyahay addoonkaas. Marka malaa'igta Ilaahay nuurka uu ka abuuray Ilaahay aanan caasiyaynin, addoonkan yar ee miskiinka ee daciifka markuu shaydaankiisii ka qaalib noqdo ee daacadda Ilaahayna qaalib u noqoto, waa xaq Ilaahay jalla wacala inuu malaa'igta ugu faanaa. Marka maalinkaa berriya waa yowmu Carafa, ducaduna waa mustajaabo weeyaan, ducadana waa la aqbalaa. Inakuna baahi badan baan leenahay, soo maa? Nin walba baahidaada berritoo lagu xambaar, fursad baad haystaa iyana berri ku dhaafay. Xujayda joogta Carafa salaada rubaaciyada afarta ahayd, duhurka iyo casarka jamcu taqdiim bay u tukadaan. Jamcu taqdiim waa la qadimaa, lasoo qadimaa. Duhurka xilligeedii baa laba rakco duhura iyo laba rakco casar ay tukanayaan. Min xilligaa laga bilaabay ilaa cadceedu ay godka galayso waa saaca ducada Ilaahay u aqbalayo. Saacadeed waa 4 saacadood taqriiban oo Ilaahay uu ducada aqbalayo, albaabadooda la furayo. Afdalu ducaa ducaau yowmu Carafa buu nabigu yuri, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Baryada baryadu nabigu leeyahay Ilaahay baryadaa maalintaa Carafa la barya ugu khayr badan buu rasuulku ugu fadli badan. Barya la baryo awqaad badan baa jirto ducada Ilaahay aqbalo. Salaadaha labada aadaan dhexdooda ducada waa la aqbalaa, sujuudda dhexdeeda ducada waa la aqbalaa, salaada dabadeeda dambe ducada waa la aqbalaa, qofka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa, walaalkaaga muslimka kaa warqaybana u weydiisad khayr, adigana waxaad u weydiisay Ilaahay wuu ku siinayaa. Markuu roobku daayana ducada waa la aqbalaa. Walaakiin nebigu wuu isku soo duuduubo, wuxuu yidhi baryo Ilaahay la baryo ta ugu fadliga badan waa ta maalinta Carafa Ilaahay la barya buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka kulligeen baahi ma lihin? Ya waan leenahay, nin walba baahi baa buuxisay. Bini aadamka baahidiis maba dhammaataba, ma dhammaato. Low kaana liibni aadama waadiyan min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan, walow uctiya haaniyan labtagaa haalitan, walan yamla'a faahu ila turaab, wayatuubu allahu calaa man taabuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. In aada tog qulqulayo dahaba haddii la siin lahaa, ku labaad buu jeclaan lahaa, ku labaad haddii la siin lahaana ku saddexaad buu jeclaan lahaa. Baahida qofka bini aadamku ma dhammaato. Qofka bini aadamka afkiisa wuxuu nabigu yuri wuxuu buuxsamayaa waa goorma? Waa marka qabriga lagu riday, ciidda la geliyo, markaa buu qofku buuxsamaayo, baahidiisu ay daboolmaysaa khalaas. Inta ka horeysa o dhan qofka bini aadamku waa baahi socota. Waliba qofba qofkuu ka dhaqaalo badan yahay buu ka baahi badan yahay. Innagu waxaan moodaa qofba qofkuu ka faqiirsan yahay inuu ka baahi badan may, waa bilcagsi, waa dhinaca kale u qalib.
Qofba qofku ka lacag badan yahay, uu ka adduunyo badan yahay, ayuu ka baahi badan yahay ogow. Qofba qofkuu ka kharash yar yahayna uu ka baahi yar yahay. Miskiin qofka faqiirka baahidiisu caawa waa maxay? Waa casho helo bas. Hadduu casho helo, alxamdulillah, si fiican kuu seexan. Laakiin ninka maalqabeenka bal baahidiisa weydii, lama koobi karayo. Waxa waddanka dhaqaalo yaalla haddii keligii la siiyo, baahidiisu inay daboolata ha ka sugid. Waa kii baahan qofka bini aadamka. Marka baahideenna maalinkaa Carafaan haysanaayo, Ilaahay han barino, Ilaahay han barino, han weydiisano. Oo waxa ugu qaalisan Ilaahay in la weydiisto waa maxay? Waa hanuunka, alhidaaya. Suuradda Faatixada ee salaadu aynan ansaxaynin ilaa iyadoo la akhrista mooyaan, mas'alada keliya ee ku soo aroortay suuraddaas waa mas'alatu alhidaaya, ihdina siraata mustaqiim. Haddaad hanuunto oo Ilaahay ku hanuuniyo, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba hanuunku ku dhex jiraayo ogow. Haddaad hanuunto oo Ilaahay ku hanuuniyo, adduunka dusheeda wixii khayr aad doonayso dhan hanuunku ku dhex jiraa, aakhiro wixii wanaag yaallo dhan hanuunku ku dhex jiraa. Waad maqlayseen aayaddii uu nagu tujiyey sheekhu ragcaddii koowaad, Suuratulbaqara way ahayd. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan wa qina cadaaba annaar. Maxaa ku xiga? Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Ducadaasi waa ducada ugu badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlay buri Anas bnu Malik. Ducadaas, allahuma rabbana, ilaahow nasii adduunyadana wanaag nasii, aakhiradana wanaag ilaahow nasii. Waxay culimmadu ku macneeyeen adduunyada xasanadeeda iyo xasanada aakhira. Waxay adduunyada ku macneeyeen xasanada adduunyadu waxa weeyaan waa risiq kugu filan oo xalaalo Ilaahay ku siiyo, iyo zawjad saalixada, iyo qanaacatun fi lqalbi, iyo qalbigaadoo Ilaahay kuu geliya qanaaco. Xasanada adduunyada saddexdaasay culimmada ku macneeyeen: qanaaca, in risiq xalaala oo kafaafa kugu filan Ilaahay ku siiyo, iyo gabadh wanaagsan oo diinla Ilaahay inuu ku siiyo, iyo hee iyo risiqa Ilaahay ku siiyey qanaacana Ilaahay inuu kuu raaciyo. Qanaacadu waxa weeyaan intaad haysata inaad hoos u eegto, inta dadka kala haystaan indhahaanad ku taagin. Xasanada adduunyada taasay culimmada qaar ku macneeyaan. Xasanada aakhiraduna waa maxay? Waa Ilaahay casa wajalla inuu janno ku siiyo, raallina Ilaahay jalla wacala uu kaa noqdo. Maxaa ka weyn? Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi baa odhan jiray: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa weeyaan. Jannada adduunyadu waa maxay? Ilaahay ood garatid, Ilaahay baro. Barashada Ilaahay weeyaa jannada adduunyadu. Jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa, Ilahay oo lagu tuso. Yaa ahlaljanna, Ilaahay ahlaljannuhu la hadlayaa buu nabigu yidhi. Markaasaa lagu odhan doonaa: ahlaljannow, wax kaloo inaga maqan baa jira, mayni siinaa? Markaasay odhanayaan: ilaahuma jannada wax ka wanaagsan baa noo haray. Miyaanan wejiyaalkii noo iftiimin oo naartiina naga badbaadin oo jannadaadina aadna siinin? Ma wax jannada ka fadli badan baa noo hadhay? Markaasuu odhanayaa Ilaahay: nacam. Fayakshifu alxijaab, Ilaahay jalla wacalaa xijaabkuu iska qaadayaa buu nabigu yidhi. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhi min annadar ilaa rabbihim. Ilaahay aragtidiisa waxay ka jecel yihiin oo la siiyey ma jirta buu rasuulku yidhi ahlujannaha. Jannadii dhannayd ay ku jireen markay Ilaahay daatadiisa, wejigiisa, jamaalkiisa, quruxdiisa, dhammaystirkiisa markay arkaan, jannadii ay ku jireen bay halmaamayaan buu rasuulku yidhi. Jannada adduunyadu, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa, jannada adduunyaduna waxa weyn waa Ilaahay garashadiisa. Ilaahay han barano, insha Allah dhahaa, Ilaahay han barano. Barashada Ilaahay lamiid ma leh, micyaar ma leh.
Ilaahay waa la kala yaqaanaa, waa la kala barya yaqaanaa, waa la kala jecel yahay. Barashada Ilaahay ha barano. Sida lacagtu ay u kala qiimo badan tahay ayaa iimaanka iyo macrifada Ilaahayna u kala saraysaa. Ogow, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay baryi, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay ka cabsoon. Laakiin Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Ilaahay waa naqaanaa sheekh. Soomaalidu inteeda badan Ilaahay maba taqaanaba. Haddaan Ilaahay aqaano maxaan been u sheegi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan ballanta u baajin? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan ummadda u xamani? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan salaadu ii dhaafi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan waalidkayga u dhibi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan dhulgaala ugu hijroon? Haddaad Ilaahay taqaano maxaa dhul islaamta uga tagto aad dhulgaala ugu qaxootiyoobi? Ma naqaano Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaano, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddaan Ilaahay dhab u naqaano, dhulkeennaa khayraadkiisa laynoo soo saari lahaa, barakaadka dhulkeennaa yaan arki lahayn markiiba. Se lacagtu u kala qiimo badan tahay bay macrifada Ilahayna u kala saraysaa. Ogow, $5 iyo 10-ku isu qiimo maaha, 10-kiiyo 50-ku isu qiimo maaha, 50-kiiyo 100-ku isu qiimo maaha. Ilmaha yara 5 jirka bal waa kaas, waxaa tiraahdaa lacagta u kala fid, 5,000 oo shilin iyo 10,000 oo shilin kala dooro ku dheh, 10-ka kun buu markiiba qaadanaya. Lacagta ilmaheena 5 jirka ayaa kala yaqaana se u kala qiimo sarrayso. Laakiin maanta dadka muslimiintu badana ma kala yaqaanaan siday diinta islaamku u kala qiimo badan tahay. Ma naqaano maanta. Diintu way kala qiimo badan tahay. Salaadaa kala qiimo badan oo nebigu uu sheegay, man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu, labada qaqabuu ninka tukaday jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saacadaha kala qiimo badan oo nebigaa sheego yidhi habeenka laba qaybood markay tagto, qaybta dambe buu nebigu yidhi hee, Ilaahay caza wajal ayaa samada adduunka imanaya, nusuulan ayuu imanayaa kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaa buu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hasiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf raba dembigiisa han dhaafe. Maalintan Carafana sidaas oo kale maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan. Afdalu ducaa buu nabigu yihi hee, baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Maalintaasi maxaynu la gudboon marka? Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada hasku yarayn adigu. Bari oo kale gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirna aynugu fiican oo maskiidkaba ka bixinba, oo maskiidka ku ictikaafno, oo qur-aan akhrisanno, oo salaada tukanno, oo Ilaahay barino. Soonkana xaafadana loo sheego laydhaa sooma, waayo caawa waxa waaye waa leylatu, waa habeenkii ay Carafa bilanaysa. Beritoole waa yowmu Carafa weeyaan, caawa waa habeenkeedii weeyaan. Habeenkaas waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu in guryaha iyo eheladana loo sheego la yidhaahdo ciddii xanuunsan waa halkeeda, ciddii musaafira waa halkeeda, laakiin cid allihi ciddii soomi karta inay soonto ayaa fadli badan. Sanadkii kaa tegay wixii gafkaa dhaca o dhanna waa lagaaga maydhayaa, sanada soo socotana gafkaagii o dhan baa lagaa sii maydhayaa. Waa lagu ilaalinayaa weeyaan, waa lagu ilaalino. Haddaad maalinkaa Carafa aa soonto Ilaahay barido, sanadka soo socda dunuuba kaa dhici maysa, Ilaahay dembiga uu kaa qabanaya. Acmaashu qabuuliyad wax la yidhaha bay leedahay, qabuuliyad bay leedahay. Ilaahay baa ku ilaalin. Fanuksir shayga ugu qiimo badan Ilaahay la weydiisan waa maxay? Waa hanuun. Ilaahay hanuun weydiiso. Ducooyinka qur-aankaana ku ducayso. Ducada qur-aanka fadli badan, ducada ambiyada waa ka qur-aanka laynoogu sheegay ay ku ducaysteen. Ninbaa nin sheekhu u yimid oo wuxuu ku yidhi, sheekh hebelow, hee, muraad baan leh, hay duco aan ku ducaysto Ilaahay iga aqbalo Oo haddii lagu ducaystana Ilaahay ducadaa una soo celin, ii sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi anu duca la aqbalo ma aqaana buuri, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaaye kaa bari buu ka yidhi. Okay, Allahu rabb alcaalamiin. Duca mucayana oo magacaaban oo la yidhi haddii ducada lagu ducaysto waa mustajaabo la yidhi, anu ma maqal buur, mana aqaano, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa. Waa kuba kaas? Waa Ilaahay jalla wacala. Ambiyada Qur'aanka Ilaahay kaga warramay ducooyinkay ku ducaysanayeen. Waa kala ducooyinkoodu waa kala duwan tahay, laakiin qabuuliyadday heleen waa suura mid. Matalan Muusa calayhi salaam markuu Fircoon habaaraayey muxuu ku ducaystay? Rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahu ninkaa Fircoona uu qooqay haddeetood xoolahan adigaa siiyey, dhaqaalahan adigaa siiyey, ilaahu xoolaha ka baabi'i, ilaahu qulubtoodana maaragtaana isku dhifo oo Ilaahay iyaga dhexdooda cadaawad ka rid weeyaan, kala jeedi qulubtooda, baatilkanay u wada jeedaan ilaahu ku kala jeedi, yaa xoolahaad siisayna way ku kibreena, ilaahu ka baabi'i buu yidhi. Adduunka dusheeda cadaab kululna tus buui, cadaabkaaga kulul dhaqansii oo tus, cadaabkaa kulul ay arkaan mooyaane weligood kuwani ku rumayn maayaan buu ku yidhi. Waa ducadii Nebi Muuse uu Fircoon markuu habaaray uu ku habaaray. Maxaa ku xigta marka? Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi yaa Muusa wa yaa Haaruun, baryadiinni waan ajiibay, waa hagaaga, inakuna diinta iyo shareecaddan ii soo dejiyey ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Fircoon halaagiisa aniga dusheeda weeyaan, waa aniga shaqadaydii, anaa shaqadayda qabsanaya. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeyaan. Ininka shaqadiina waa cibaado weeyaan, anigana shaqadayda anigaa qabsanaya. Fircoon aniga dacwadiisa mar haddaad isoo gaadhsiiseen, isagiyo ciidankiisa aniga igu daaya baa Ilaahay yidhi, laakiin ininkuna diintaydiiyo shareecaddan ii soo dejiyey ku toosnaada, ku kumanaada buu Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii kalluunka badda intoo lagu tuuray yibirinku uu caloosha dhigtay, muxuu ku ducaystay? An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ibraahim calayhi salaam markay qoomkiisu dabka u shideen muxuu ku ducaystay? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil buu ku ducaystay. Ayuub calayhi salaam 18-ka sano markuu xanuunsanaa ee uu noqday harig iyo lafo keliya uu noqday, ducadii uu ku ducaystay caafimaadka lagu soo celiyey maxay ahayd? Annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin bay ahayd. Nuux calayhi salaam ducaduu ku ducaystay markay qoomkiisu ku qooqeynay kibreen ee uu yidhi ilaaha kuwa adduunyada ka qabo, uu yidhi maxay ahayd? Rabbi innii maqluubun fantasir. Ilaahu aniga layga qaalib noqoy haddee toole, iisoo gurmo, ii gargaar buu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay adduunka biyo ku soo furay. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Badr, markay gaaladuna 1000 muqaatil, 1000 nin oo hubaysan oo dagaal ku soo talagalay oo intaasoo dhaqaalaha, intaasoo quwada, intaasoo hub wata markay nebiga ka hor yimaadeen, saxaabaduna dagaalna kumay soo talagelin, waxay ku soo talagaleen safar Qureysheed oo meesha marayay inay la weecdaan bay ku soo talagaleen. Ayuu nebigu ku ducaystay: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Ilaahay nolosha uu saaxiibka ahaayo, Ilaahay qayuumka ahaaye awooddiisiyo boqortooyadiisu ay taagnaydo, naxariistaada ayaan maanta kaalmaysanaynaaye. Allahuma in tahlik hadihi alcusaabata falan tucbad. Ilaahuw jamaacaddaa maanta ila socota ee sacluukiinta ee masaakiinta ee fuqarada, haddii maanta laga adkaado laga guulaysto, ilaahuw adduunka dib dambe lagugu caabudi maayo buu yidhi. Ducada nebiyadu ay ku ducaysteen saasay u kala duwaneyd, laakiin ducadu halkay ka soo baxaysa? Qalbi alla yaqaan, qalbi xalaal mirada, qalbi diin haysta. Waxaad cunayso hadduu xaaraan yahay, ducadaada la aqbali maayo, salaadaadana la aqbali maayo.
Haddaad labadaada waalid aad ku xun tahay, ducadaada la aqbali maayo, waa inaad cafis ka dalabtaa. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa, si ducada lagaaga aqbalo baritoode. Waayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa samada Ilaahay loo geeyaa buu nabigu yidhi. Weliba maanta beri oo Carafaa waxay ku hagaagtay yowmulkhamiis bay ku hagaagtay. Acmaasha maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa Ilaahay baa la horgeeyaa. Qof allihi qofki Ilaahay aan u shariig yeelin ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajin, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku yidhi. Laba qof oo dhexdooda cadaawa ay jirtayna, Ilaahay baa dhahda: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labada camalkooda u kaadiya oo camalkooda celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iscafinayaan baa la yidhahdaa. Si camalkeeda laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo qur'aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaada lagaaga aqbalo oo maaragtaanay aad camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo. Qof aliga qofkii dhexdiina in yaroo cadaawa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tidhahdaa: walaal, ani waa ku saamaxay, iska kay saamax. Diinta Islaamkaa sidaa ayna faraysa: waalcaafiina can innaas, waalcaafiina ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidana Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisa sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardarraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaadaan kuu cafiyey, Ilaahay casa wajalla cafiska uu ka aqbalaya ogow. Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba qaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nabigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yidhi: waa ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nabigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana uu ku celiyey: war sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee? Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd mid la odhan jiray baa yidhi: war malaha nebigu adigu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay dalacsiiyey. Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa uu nabigu ku yidhi sal ly slam: soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabteeda u sheeg buu ka yidhi. Markaa uu: yaa Rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan kacayo tukanayey ayaan idhi: Ilaahay waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaale aan gashanno. Ilaahu anigu faqiir baanahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahu ma haysto oo gacantayda Ilaahu kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alli ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alli ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqada la aqbalo Ilaahow iigu dar buu kay. Markaa xalay nebi Allow intaasaan ilo ducaystay buula ku ducaystay. Markaa buula abshir buuli, sadaqadii la aqbalay baa xalay sadaqadaada lagugu daray buu nabigu ku yidhi. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi, mas cafina insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafi jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay: anu waan dhimanayaa bui, waa socdaa, waa kaas, Adduunye wax khayr oo iga horeeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiyo dadka masaakiinta ducafadayn daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhiya yidhahdana u kordhiya buuri, ka soo celin kari waa ina iska cafiya buuri. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii, Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay. Markuu dhintay soo saaray baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintii uu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay. Cafiska Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayuu inuu soo galay. Wuxuu yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simana wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhirana hortagi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladda adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaaday ayagu waa dowlad duqoo gadoobay. Markaa warkan muu gadoobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiya buuri. Retire-ka nin ku horreeye bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taarikhda markii la eegay isaga u qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a sow qayb inagu kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa. Hadda markuu gaboobay, dee uu gaboobay, wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buu wuxuu ku noolaado, xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baada soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslimiinta. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyto kaba weyneen xoolihii carabta oo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xoogayaa ku soo qaatay buuri. Waa la socotaa kulley, xoog baa kusoo qaaday buuri, xoogayga. Cumar bnu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuri siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buuri. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nabi Maxamed baa lagu yidhi khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, waamur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaarsii, waacrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqafuha cinda kitaab illahi caza wajal. Mar allay markuu aayadda Qur-aan maqlay Cumar uu qaboobay markiiba, cadhadiiba ka baabaday baa layidhi. Cadhadii markiiba Qur-aankaa qabanaya iyaka. Innagana shareecadda diintan islaamka waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysana inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilaah u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay Alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka Alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanaya. Ogow, ka kaa Alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu.
Uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeeco fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhirada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeena dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimadaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nabigu yihi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buuri nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddana soo degtay yowma Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana anigaa raalli inigala noqday ba Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa yaa laday? Bal ninkii anigaa lo gacanta taag. Diinta ayaa innakaa la dhahada se Ilaahay baa? Soomaalida dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbay. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas hadaad meel tira waan degayaa, meel reer baa iskala baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegtay. Haddii laga tegi waayna Carab baa la de, Carab baa la diinta, dadka Carab baa noo keentee. War diinta diyaariye, hana bahdinina, naga aamus bay ku tidhi. Dadkan dhanba magacagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan kartaa adigu? Carusadaasi qiimaheega aan isgaranayn baa lamid ahay maanta inoo gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaan oo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waayo, gaal adduunka ma joogayo ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiin qiimahaagii baa garan laadahee, qiimaheennii baan garan weyne maanta. Markaasaa dhallinyaradeenii dalkoodii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo soo noqdo oo nicmadaan haysana hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaahaa. War nicam baan haysanaa, nicam baan haysanaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay inakay nagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta. Ilaahay aan barino inuu Ilaahay awoodeenna Ilaahayna tuso, insha Allah dhahada. Oo diinta innakaa iskale, diinta han sheegano, han baranno, han ka shaqayno, han ku camal falno, ummaddana han gaadhsiino. Saa ayaa u diyaar insha Allah. Allah inagu anfaco, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diintana Allah inoo macaneeyo, maradkeena Allah ha shaafiyo, mawtaadkeena Allah ha u naxariisto, nabadgelyada dalkeennana Allah inoo sii adkeeyo. Mas-uuliyiinteenna, madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allah garansiiyo. Muslimiinta Falastiinna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Yahuudna iyo wixii la socdana maalin bay leeyihiin, maalintoodii Allah soo dedejiyo, Allah soo dedejiyo. Ilaahay caza wajalla sidii Fircoonba u qabta waa u qaban karaa maantana, Allah qabto. Waa la qaban maalinaan dheeran, Allah soo dedejiyo. Roob la-aan baa jirta maalmahana, roob Ilaahay samada roob khayr qaba oo barakaysan Allah inooga keeno, roob khayr qaba oo barakaysan Allah inoo keeno, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dhallinyaradeena waa mustaqbalkii dadkeena iyo dalkeenne, diintooda iyo dalkoogana Allah garansiiyo. Dad badan baa inaga dalbanaya duco, qaar ay joogaan, qaarna ay maqan yihiin oo xanuunsan, caafimaad sariic Allah siiyo. Berituna waa yowma Carafa weeyaan, maalinta kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeya Allah inaga dhigo. Dadka xajka inaga tagay iyagoo nabadoo saalimiin oo qaanimiin Allah inoo soo celiyo. Sala allahuma calaa nabiyina